Dad baa sanawaad aan wada hadlayn, walaalo ah oo saddex iyo afar kala tirsanaya, qaraabo ah, wada dhashay oo tol ah baa kala fadhiya oon wada hadlayn. Kuwaa dhowaan bilaabay inaanay wada hadlin oo iyaga la kala safanaya hadday rabaan. Kuwaa ka shaqaynaya ummaddu inaanay heshiinin, wada hadlin, isfahmin, isa saamixin ka shaqaynaya oo ku faraxsan. Waa laga yaabaa inuu bulshada dhexdeeda micno leeyahay. Ganacsade inuu yahay baa dhici karta, wadaad inuu sheeganayaa dhici karta, isin inuu sheeganayaa dhici karta, caaqilnimo inuu sheeganayaa dhici karta, aqoon-yahan inuu sheeganayaa dhici karta, nin garbood inuu sheeganayaa dhici karta, dhallinyaro firfircoon inuu sheeganayaa dhici karta. Taasuu ku qanacsan yaho ka shaqaynaya. Waxa ka dambeeya laakiin ma oga, wuxuu ka shaqaynayana ma oga, waxa ku iman doonana ma oga. War la'aan baa haysa. Arrintaas waxaan u baahannahay in laga fogaado, laga walaaloobo, ummaddu iscafiso. Sidee Ilaahay inoo cafinayaa haddaynan iscafin? See isu saamaxaynaa haddaan Ilaahayna saamixin, haddayna inagu isa saamixin? See Ilaahay inoo saamaxaya subxaanahu wa tacaala?